Aniga hadda carruurtayda gabar baa ka mid oo ku jirta, sideeda daynay cid taabanaysa male. Waxaan rabaa berri inta aan noolahayna inay ii ducayso, haddaan dhintana ii ducayso, tirada hooyaday dhibaata iga badbaadisay. Haweenka reer Puntland inay caafimaad iyo horumar iyo barwaaqo iyo baraare ay gaaraan raalli ka ah. Annaguna waxaan wadnaa wax diinta Islaamka aan ka soo horjeedin. Dhowr jeerna waxaa dhici karta in wasaaradaha lagu dhaliilo oo la dhaho waa taa wasaaradda haweenkii waxoodii bay wataan iyo boorarkoodii iyo gaalaa wax soo siisay. Horta gaala waxba nama soo siin. Annagaa intaanu tashannay haddaanu nahay haweenweynaha reer Puntland baa waxaan u aragnay inaan annaga nala googoyn, nala toltolin, nala dhibaatayn. Wiilka walaalkeeno gayaanka ah oo gabdhaha gayaanka waa reer Puntland, kii raba gabar hawsheedu saa isugu dhantahay siday ku dhalatay ha soo dhowaado, kaan rabinna dee raggu waa badan yahay, raallaha naga noqdaan annaga. Haddaad ogaan lahaydeen dhibaatada hadda ay tiimku sheegeen wasaaraddu ay Faaduma halan ka soo jeedisay, dhibaatada caafimaad, dadku waxay eegaan midda korka ah oo qofku dhiigu ka socdo ama dee xanuuno kale oo fayrasyaa gabadhu ay qaadayso. Waayo qalabkan la isticmaalayo qof hadda dhihi kara male 100% gabadha qalabka loo isticmaalayo baa sterilization lagu sameeyo oo meel la geliyo oo fayraskii laga dilo, oo yaa dhihi kara? Qof dhihi kara male. Waa iska soco weeye xaaladdu. Waxaa dhici karta in sakiintii dhowr gabdhood loo isticmaalay intii wax yarsaa loo mariyo oo xanuunkii dadkii uu u gudbo. Miyaynu diidaynaa? Waxaa jira dad xanuunada ku dhasha oo mataqaanaa HIV-ga iyo hepatitiska qaba oo mataqaanaa in waalidkood xanuunka ay qabeen. Screening badan ma haysano oo inta la isku baarayo lama oga qofku inuu xanuunsan yahay. Ilmahan inuu markuu dhashaba xanuunsan yahay, xanuunka qabaa dhici karta. Ilmo kale oo caafimaad qaba haddii loo gudbiyo dhibaatadeeday keenaysaa. Taa waxa ka sii daran waxaa weeye oo bulshadana aysan ku baraarugsanayn xanuunka qofka nafsiyan ugu dhaca. Qof waxaa jira kuu imaanaya oo xanuun korkiisa ka muuqda, qandhahayn, xanuunka lahayn, dhiig ka socon, dhibaato ka lahayn, laakiin nafsiyan jiran. Qofkaasaaba ugu daranba oo waxyaalaha caalamka ay isu dilaan. Qofka hadduu nafsiyan gudaha uu buko, uusan naftiisu uusan dareemayn inuu raaxatalbaal uu haysto, uusan dareemayn, qofku wuxuu ku dao inuu isdilo. Waa gabdhaha markii aan u samaynayno trauma healingka dhibaatadaas baanu kala kulannaa. Waxaan caddaynayaa anigoo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, ma rabno gudniin. Hala dhaho waxaa adhow waa la hadli doonaa, wax lama qariyo, waxaa la dhahay wasiiraddu waxay tiri waxaa la aqoon bay ka hadashiyo iyo howlo kale ay wadaa. Anigu waxaan ka hadlayay waxa weeye gabdhuhu dhibaatada uu ku haya baa la ogyahay. Isku furanka dhakhtar baan ahaa, cusbitaaladan ka shaqaynay. Waxa isku furan cusbitaallada yimaada oo ka yimi FGM-ka, wallaahi billahi inaan la koobi karin lana xisaabin karin. Gabdho badan oo waxaa jira isku furan iyo fistula waxay tahayba aan war u hayn oo qarsanaya oo dhacaankooda iyo dhibaatadooda la aamusan oo bulshada kala cararaya, oo xataa anigu aan la kulmay 2015kii. Dee wasiir mana noqon mana dhoweyn, hadda anu dhowaan wasiir noqday. Gabar baa ii timi fistula lahayo. Waxaan ka shaqaynayay xaruntii Yamaniyiinta lagu soo dhaweynayay ee Boosaaso. Fistula hayay. Waxay tiri bulshada qof uma tago, qof ma dhinac fariisto, waayo waxaan ka baqayaabay tiri waxa iga socda dhacaankaasi si kasta isku nadiifiyo in wixii dadku u uro layga dareemo. Dhibaato waxay ku jidha gabadhaasu psychological problem mentally baa wallaahi haystay. Waa ogtihiin dhakhaatiirta inagu ma haysano fistulada stage 4 iyo daweyn kara, heerkaa mayna gaarin. Waxaynu haysanaa stage 1, 2, 3 oo intii marmar la qabto lagu fashilmo, dhakhtar dhakhtar dhaafe uu qabto. Ma haysano howlaha caafimaadka iyo badno ilaa heerkaa uu gaarayo. Marka waxaan leeyahay walaalahay xildhibaanada, annagoon khasbaynin, annagoo aan dhahaynin cagajugleyna waxa annaga noo qabta, waxaan leeyahay taariikh baan rabaa xildhibaanow inaad ka tagtaan weyn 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 oo haweenka reer Puntland aysan ilaawi doonin. Waxaan rabnaa FGM kaas inaad nagala shaqaysaan. Wax walba adduunka oo isbeddel loo rabo waxa uu keenaa colaad, waxa uu keenaa dhibaato, wax un dad unbaa hor is hor istaaga. Waxaan rabnaa xildhibaanow arrintaa intaad dhabarka u dhigataan. Rag baa meesha ugu badan, Idinkaa golihii meesha ugu badnayd jooga. Raggu hadday wax walba nagaga dheereeyeen oo ganacsiga nagaga horumareen oo siyaasadii galeen oo meel kastaba ay hilfaha noo qaadeen oo haweenkii hal ama laba aan ku fadhinay, in arrintaa jirka iyaga ku saabsan aa wasaaradda haweenka ku garab istaagtaan. Waa ujeedaan maanta wax boora miyaa halka ka muuqday oo hay'ada ay leedahay? Miyaa la arkay? Looma jeedin, soo ma ahan? Arrintan waa arrin haweenka reer Puntland, wasaaradda haweenkuna ay hormuud u tahay, ay waddo. Waxaan kaloo aan fariin u dirayaa culimada aan jecel nahay, madaxa noo saaran, shuyuukhdayadii ah, aanu ixtiraamno, inay arrintaa nagu garab istaagaan. Nin walba gabar buu dhalay. Culimo badana waxaa jidha aan ogolayn gabadhiisa uu dhalay inaan la gudin oo sii daynayo, laakiin markuu mikrofoonka qaata hadhowda dhahaya gabdhihii gudniinka fircooniga ha lagu sameeyo. Aniga hadda carruurtayda gabar baa ka mid oo ku jirta, sideeda daynay cid taabanaysa male. Waxaan rabaa berri inta aan nool ahayna inay ii ducayso, haddaan dhintana ii ducayso, tirada hooyaday dhibaata iga badbaadisa. Waa ogtihiin Sacuudi Carabiya gudniinkii waa la joojiyey, Yemen waa la joojiyey, Suudaan oo samayn jira dagaallo hadda ka jiraan waa ay joojiyeen. Meesha Sacuudiga uu ka yiri waa joojinay, ood aragteen xataa afurka iyo ciidaha markaynu dhiganayno dhow iyagu ma arkeen dhankaas. Ogtihiin aynu ku tiirsanno walaalaheena, inaynu inagu qaadanana waa lagama maarmaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, haweena wax laysuma qariyo. Haweenku waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan joojinta gudniinka fircooniga ah. Yaana odhan markii fircooni laga hadlaya rag kaliyaa soo hadla, haween badanoo soo hadlana waa jiraan oo dhaha wasaaraddu waxay ku jirtaa arrimo aan loo dirsan. Haweenku waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan, inaan ka qayb qaadano gudniinka in la joojiyo. Gabdhaha walaalaheenna oo arrintaas xirfaddaa ku shaqayn jiray, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, meel kale inay gabadhu bay ka helaysaa. Farsamooyinka gacantaan baraynaa, waxyaalo badan baa markii xeerku ansiximo insha Allah furmaya biidni Illaahi tacaala. Wax badan baa haddana wasaaradda gabdhaha u qabanaayo horumarinta ganacsiga dhan walba ah. Xirfad xirfaddaas loogu bedelo bay gabdhuhu helayaan.